Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga.
Aqoontu waa udub-dhexaadka bulshada, waana tan aadanuhu oo horumarka uu ku gaaro. Waayadii dambe waxaa aad loola dhacay oo dalka kusoo badanayay goobaha waxbarashada oo gobol, degmo iyo tuulo gaare. Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee East Africa waa mid ka mid ah iskuulada gaarka loo leeyahay ee Muqdisho ku yaal. Xaruntiisa weyn waxay ku taallaa degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buulo Xuubey. Boqolaal arday ah ayaa wax ka bartay iskuulkan, waxaana uu isugu jiraa qaybaha kala duwan sida dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Baahitirka aqoonta iyo tabarucaadda agoonta ee dhanka waxbarashada ayaa ah midda keliya ay dadka deegaanku ay ku doorteen, kaas oo uu aas-aaskiisa uu iska lahaa Cabdicasiis Macalin Axmed oo ah maamulka guud ee iskuulka East Africa. Waxaan maanta booqasho ku tegay iskuulkaasi, waxaana la hadlay qaar ka mid ah arday laba fasal isku qaadanaysay oo dugsiga dhexe ah.
Maryam Maxamed Ibraahim.
Maryamo.
Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsan tahay. Galaaskee tahay?
6 iyo 7.
Haye, xaggee ka soo aadaa iskuulka?
Xaafadda waa beri, gaar ahaan xaafadda Maaj.
Imise maadaa qaadataa?
Sideed maadaa qaataa.
Maadadee ugu jeceshahay?
Maadada sayniska.
Maadada sayniska ugu jeceshahay. Maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Xildhibaan.
Xildhibaan, maasha Allah. Dalka maxaa u qabanaysaa?
Wax badanaa ka bedelaa, labiskaa wato.
Labiskaa wadato keliya maa ugu duwan tahay?
Iyo aqoon.
Aqoonta aa leedahay, maasha Allah. Waayahay, maxaa ugu baaqaysaa dadka aan waxbaran oo faca ah?
Waxaa u sheegayaa in sideedoo kale u dadaalaan, aqoon iyo heerna isgaarsiiyaan, dadkana iyo dadkoodana wax u qabtaan.
Marka waxbarashada ma heer jaamacadeed aa rabtaa mise inaad sii gaarto mise inaad cimrigaaga sii wado?
Ilaa heer jaamacadeed, ilaa cimrigeyga waqtigaa qoraayo.
Maryama Abuubakar.
Maryama, fasalkee tahay?
6 and 7.
Waayahay, iskuulka xagee uga timaadaa, degmade, meel fog mise meel gaaban?
Meel gaaban.
Maasha Allah. Maadooyinka aad barato, maadada ugu jeceshahay?
Businesska.
Businesska maxaa ku jeclaatay?
Ganacsi.
Ganacsi ah maxaa ku jeclaatay? Waayahay, mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqoto?
Xildhibaan.
Xildhibaannimo maxaa ku dooratay?
In dalka wax laga bedelo.
In dalka wax laga bedelo. Waayahay, adigoo arday ah oo uniformkaaga wato, maxaa uga duwan tahay dadka kale?
Aqoonta iyo dharka aan wato bis.
Aqoonta iyo dharka aad wadata uga duwan tahay. Maxaa jeceshahay marka waalidkaa inaad uga abaalguddo, sababtoo ah lacagta iskuulkay kaa bixiyaan, buugag bay kaa bixiyaan? Maxaa jeceshahay inaad waalidkaa ugu abaalguddo?
Inaa xajka geeyo.
Ya?
Inaa xajka geeyo aan usoo shaqeeyo.
Aad aa mahadsantahay.
Ibraahim Cabdulaahi oo dhigta iskuulka East Africa Primary Secondary School.
Waayahay, galaaskee tahay?
6 and 7.
Waayahay, 6 iyo 7 aa isku qaadataa?
Aa, isku qaataa.
Maasha Allah. Xaggee iskuulka ka soo aadaa, degmo fog mise degmo gaaban?
Meel gaaban ayaa kasoo aadaa.
Aad aa umahadsan tahay. Maadooyinka aa qaadato, maadada ugu jeceshahay?
Maadada xisaabta.
Maadada xisaabta. Maxaa ku jeclaatay xisaabta?
Xisaabta waxaan u jeclaa, mustaqbalka waxaan rajeynayaa in aan noqdo nin injineer ah.
Injineer inaad noqoto oo dhismaha guryaha qaata.
Ah.
Aad aa umahadsan tahay. Allah waa ku rajeynaynaa anagana. Maxaa uga duwan tahay wiilasha faca ee aan wax baranayn?
Waxaan ugu duwanahay, aniga waxaan bartaa cilmi iyo hooyaday aabeena waxay ii soo direen inaan wax barto, beri ka maalina aan u anfaco.
Marka mustaqbalka ilaa heer intee la eg aad jeceshahay inaad waxbarashada ka gaarto?
Ilaa meel fog.
Ilaa meel fog.
Ah.
Ardayda faca iyo wiilasha faca ee aan wax baran dhammaan maxaa ugu baaqay?
Waxaan u baaqaa inay wax bartaan oo hooyada iyo waalidiintooda inay u anfacaan waxbarashada.
Sidoo kale waxaan la hadlay ardayda galaaska sideedaad oo mooraalkooda iyo sida ay iskuulka ugu faraxsan yihiin iyo waxbarashadooda iiga warramay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magaceyga ka bilaabaya Yaasiin Cabdulaahi Cali oo dhigto ardayda ka mid ah iskuulka East Africa Primary and Secondary School, oona ah fasalka sideedaad.
Fasalka sideedaad.
Ardayda ka tirsan fasalka sideedaad.
Adoo fasalka sideedaad, meeqa maadaa qaadataa?
Anuu fasalka sideedaad oo muujinaya waxaa qaataa toddoba maado.
Toddoba maado. Toddobadaada maado taa ugu jeceshahay?
Waxaan jeclahay maadada la yiraahdo saynis.
Sayniska ugu jeceshahay. Waayahay, iskuulka xaggee uga timaadaa?
Iskuulka waxaa ugu imaadaa xaafad la yiraahdo xaafad Bulxubey.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Adiga waxaa tahay sanadkii ugu dambeeyaa ku jirtaa aada dugsiga dhexe ka gudbi lahayd, aad u gudbi lahayd dugsiga sare. Imtixaanada iyo waa ka culus yihiin kuwa hore aa soo aragtay. Maxaa rajeynaya?
Waxaan rajeynayaa imtixaanka hadda soo socdo ardayda fasalka dhigato sideedaad oo u gudbayso dugsi sare, anaga dhan anagoo oo hal mar isku xiran inaan u gudubno imtixaankeenina, insha Allah unoo fududaana hadduu Ilaahay.
Xilliyadii aad dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose soo dhiganaysay, kaalimo aad gashay iyo waxyaabo kuu qaasim jira?
Waa jiraa. Dugsiga dhexe markaan soo dhiganayay active ah, haddana waa kasii daranaya.
Waa kasii daran tahay. Maasha Allah. Caqabad waxbarashada kaa reebta mala kulantay? Caqabad aa waxbarashada uga harto aa ku sigatay inaad waxbarashada uga harto mala kulanto?
Waa la kulmay. Hadda ka hor ayaan wiil saaxiibkay isla soconay, waxay dhahay waxbarasho dhan waxay kuu taraysa malahane, ana camal soo noqo. Waa ka diiday. Marka iskuulkeyga usoo laabtay, East Africa Primary and Secondary School, waxbarashadiisa ayaa caanshaqday.
Okay, maadaama aad dadaalkaas samaysay, ilaa intee in la eg ayaad jeceshahay in waxbarashada aad ka gaarto?
Ilaa reer sare.
Ilaa heer sare. Maxaa jeceshahay mustaqbalka inaad barato, aad ku takhasusto?
IT.
IT inaad ku takhasusto. Markaas dalka maxaa u qaban lahayd?
Dalka wax badan u qaban lahay.
Ugu dambeyntii, baaqaaga ku aadan saaxiibada oo aan wax baranin mana la wadaagi kartaa?
Waa nil wadaagi karaa. Yarka hadda camal aan idin sheegayay wax ma barta, hadda xaafadu iska joogaa, xaafadu iska wareegaa.
Maxaa ugu baaqaysaa marka dhammaan adoo kala rabin?
Dhammaan waxaa ugu baaqayaa inuu imaado dugsiga la yiraahdo East Africa Primary and School, fasalka aan dhigto inuu ila bilaabo saaxiibkii, maadaama saaxiibkii uu yahay ya waxaa waaye waxbarashada waa ugu dadaali lahaa.
Ugu baaqay asxaabta kalena?
Asxaabta kalena iikana waa ugu baaqi lahaa waxbarashada.
Aad u mahadsantahay. Intaa kadib waxaan la hadlay macallimiinta oo aan la wadaagay habka iyo nidaamka ay ardayda wax u siiyaan.
Anigoo ah magacayga Al-Ustaad Jibriil Macalin Cabdi, ka tirsan iskuulka East Africa, macallimiintiisa, maadada aadhigana waxaa maadada Soomaaliya.
Maadada Soomaaliga. Waa mahadsan tahay. Ilaa intee fasal ayaa maadada Soomaaliga dhigtaa?
Qaybta subaxdii waxaa u dhigaa labo fasal, fasalka 7 to 6 iyo fasalka sideedaad, labadaas fasal aa qaabilsana.
Waayahay, macaamilka idinka dhexyaada iyo ardayga ka war?
Wallaahi ardayda hadda wax dhib aan ku qabno mana, maasha Allah, waa arday aad iyo aad u fiican, xiriir fiican naga dhexeeya.
Ma is leedahay wax dhibaataa ma jiraan oo ardayda habgudbinta ama sharaxaadda aad kala kulanto wax dhibaataa ma jiraan?
Wallaahi midaas waxay ku xiran tahay macalinka sida wax u gudbinayo. Hadduu macalinka yahay qof mar walba oo ardaydaas majeetaa wax fiican u gudbinaya hadduu yahay, caqabad ma ugu imaanaysa. Laakiin hadduu macalinka oo u diyaarsaneen barnaamijkaas, dhibaato ugu imaanaysa ilaa.
Laakiin caqabad kale oo arday aa kala kulantay ma jirto? Caqabado ileen way jiri karaan, caqabado kugu kalifay inaad ardayda wax u gudbi weyso ama qaar ka mid ay ku fahmi waayeen ma jirto?
Wallaahi ardayda hadda waxay iskugu jiraan dad mid dhexdhexaad. Qofka marka iskuul oo dhiganayo ardayda waxaa arkay, ani ilaa hadda ma arkin arday xun iyo arday fiican, laakiin dhammaanteen ardaydan hadda noo joogo, maasha Allah, waa dad fiican.
Waayahay, ma dareemaysaa in waxbarashada ay sare u kacayso muddooyinkii dambe?
Haa, waayo waxaa soo badanaya haddaa la fiiriyo knowledge-ka. Dadka hore waxay ahaa jireen xilliyada hore dad waxaa iska arkay meelo iska fadhi jireen. Hadda waxbarashadii dadka qaarkood qof walba wuxuu raadinaya inuu wax barto, waayo horumaraa gaarna, maasha Allah.
Maxaa farqiga u dhexaysa sida adiga aad hadda wax kusoo baratay iyo sida ay ardayda hadda adiga aad macalinka u tahay wax ku baranayo?
Waayo aniga xilligaa wax soo baranayna ma haysanin, maxaa la lahaa, fasiilaad. Xilliga duruufaan celi jiray. Xilliga aniga wax soo barana ana camal waxyaabo badan aa iska jiraan lacaga awgeed, kostiga. Laakiin xilliyadan camal haddaa fiirsa ardayda dhaqaalo dhan, waxbarasho, wax walba waa la fududay.
Ilaa iyo imse sano bara tahay?
Aniga waxaan ahay 4.
4 sano. Iskuulka ma la bilaabto mise waa ka horreysa?
Iskuul kale.
Waayahay, ma jirtaa dufcado adigu soo maray oo hadda jaamacada dhigta?
Haa, way jiraan, maasha Allah. Had dad badanaa jiraan oo jaamacadaha dhigtaan hadda magaalada.
Kuwa dhammeyn rabaan hadda Haa.
Adigaa macallin soo noqon. Aad aa mahadsantahay.
Okay, marka hore waad mahadsantihiin booqashada aan soo booqateen. Marka xigto, magacii waa Cabdulaahi Cabdinuur. Waxaan ahay staff mise macalimiinta ka saabsan iskuulka East Africa, oona baraha ah maadada Ingiliishka.
English.
Maadada Ingiliishkan dhigaa.
Ilaa iyo imise galaas ayaa maadadaas aad u dhigtaa?
Wallaahi maadadaas Ingiliishka waxaan dhigaa kasoo bilaabato dugsi dhexe ilaa iyo dugsi sare.
Sare. Waqti badan iyo juhdi badan ayaa meeshaas aad gelisaa. Ka waran fahamka ardayda, maadaama luqadda ay baranayaan luqad international ay tahay oo luqad ajnabi ay tahay? Ka waran fahamka ardayda?
Wallaahi horta waxaa waaye, maadaama macnaha ay tahay luqadaan dhigaa luqad ajnabi ah, haddana mar kasta waxaan isku daynaa inaan fahansiino oo siyaabo badan anagoo u isticmaalayno. Macnaha haddii qofka uu hal wado wax ku fahmo, waa wado kale inaan isticmaalno, wadada kalena haddii macnaha inoo fahmo waas wadada kale inaan isticmaalno. Waxaan aad ugu guuleysanay inaan macnaha ardaydii ay noqtaan kuwa marka luuqadda Ingiliishka wax lagu turjumayo mise lagu sharxaayo inay fahmaan, maadaama marar qaarkooda aanan macnaha aniga aan jeclayn inaan macnaha ardayda Soomaali kula hadlo. Markaan galaasaha galo, English to English inaan ugu sharxo. Marka Englishkan ku hadlayo way fahmayaan hadda. Marka horena macnaha maadaama hadda caqabadooyinka ay jiraan, caqabado lasoo maray, caqabadii lasoo maray hadda guusheeda waa la gaaray. Waxay noqdeen hadda ardayda kasoo bilaabato fasalka lixaad ilaa iyo hadda fasalka form four, fasalka aan u galo, macnaha salaanta ugu horeysa ilaa iyo cashirka intaan ka sharxayo, luuqadii intaan isticmaalayo, arday ma jiro ka hooseeya mise aanan fahmaynin. Arday kastoo at least inta awoodiisa uu fahmaya.
Maxaa marka midaas keenay inay ardaydooda fahmaan?
Midaas waxaa keentay Midaas waxaa keentay macnaha juhudkii iyo macnaha waqtigii lagu bixiyey ardayda.
Intee leegaas ku baxday?
Ardayda loo macaamiilayo, macnaha qof kasta stageka iyo macnaha meesha uu joogo. Dadka isku mid ma aha. Qaar waxaa jiraan madax adag iyo qaar macnaha madax fudud iyo qaar fahamkooda uu fudud yahay iyo qaar fahamkooda uu adag yahay. Wixii oo dhan kulli waxaan isku daynay mid kasta siduu yahay inaan oga macaamiilno, si aan uga dhigno ardayda mid wada sinaa, kuwa sinaadaan oo haddana wada fahmaan macalinka wax u dhigaa, maadaama uu dhigayo hal macalin wax uu baro, waxa ay baranayaan hal luqad ay tahay.
Waayahay, imise sano ayaad maadadan dadka baraysay?
Maadadan horta waxaa waaye, ilaah maad iskale marka ugu horeyso. Maadadan waxaan soo dhigay, dhigitaankaadaan soo bilaabay 2010-ka ilaa iyo maanta oo la maraayo 2018, maadaama aniga aan ahay macalin kusoo bartay maadooyinka badankood mise cilmigoo dhan meel ka baxsan Soomaali. Gaar ahaan waxaan ka imaaday wadanka Kenya ayaan kusoo waxbartay. Halkanaan imaaday. Halkan markaan imaadana, maasha Allah, iskuulkii ugu horreeyaan kusoo biiro, haddana aan ka dhigo, aan ka wada dhigno ani iyo macalimiinta iyo maamulka iyo macalimiinta kale, si macnaha wada jir ah aan uga dhigno iskuulkii mid taya leh aan tayeyne.
Waad mahadsan tahay. Ilaa iyo intee in la eg ayaa is leedahay waxbarashada dalka waa iska bedelay?
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye xilliyadii hore iyo xilligan haddii laisu barbardhigo, waayo waxaa udhexeeya farqi weyn udhexeeya, waayo hadda wuxuu noqtay wadanka wadan aad ugu heelan dhanka waxbarashada. Waxbarashada macaankeeda waan u malaynaya in aada loo dhadhamiyey. Inta kaleo insha Allah ka dambeyn doonta, jiilka dambe soo bixi doonana, waxay tusaale u noqon doonaan jiilka hadda socdo.
Macallimiinta waxaa lagu xantaa inaysan lahayn khibrad sare, oo sababtoo ah maadaama shaqada ugu horeysa ay qabtaan markay jaamacadaha ka baxaan ay tahay bare inay noqdaan. Adiga su-aashaas maxaa kaga jawaabay?
Su-aashaas waxaa uga jawaabayaa, maadaama macnaha macalimiinta hadda ay kala yihiin, wax waxaa jira la kala dhahayo trained teacher iyo untrained teacher, macalin tababaran iyo macalin aan tababarnayn. Horta tababarka sidiisa waa shay muhiim oo loo baahan yahay markasta macalinka inuu soo maro, waana macnaha midda ugu macnaha markasta macalinka tayadiisa soo saarayso. Waxay tusaysaa waxyaalo kala duwan, qaabka macalinka uu galaaska u approach gareyn lahay iyo qaabka uu su-aasha macnaha ardayda markuu ardayda ugu tago qaabka u deal gareyn lahay, uu galaaska management uu baran lahay, wuxuu dhan kulli uu u sameyn lahay lasoo tusaa. Tababarka horta waxyaalo badan uu ka caawiyaa. Laakiin ana ahaanteena hadda iskuulkeena East Africa macalimiinta joogaan, kasoo bilaabato maamulaha ilaa macalimiinta kale, macalin maanta untrained looma joogo. Macalimiinta o dhan waa kuwa train garaysan, haddana ku habboon macalin kasta maadada uu dhigo aad xirfad macnaha uu leeyahay, uu macnaha awoodo inuu ardayda fahansiiyo, haddana uu tayeeyo.
Waxaa ka mid waxaad wax u dhigtaa arday ay ka mid yihiin form four. Xilligan oo kale form four waxa ay gelayaan caqabado adag, sida inay kala doortaan kuliyaddii ay jaamacadaha ka dooran lahaayeen, kuliyadda ay ku fiican yihiin iyo kuliyadaha kale. Adinku ka macalin ahaantiin, macalin ahaan ardayda ma ka caawisin arrintaas?
Aad baan uga caawinaa, waayo waxaa waaye qofku markuu sii baxayo waxaa jira laayo outgoing iyo incoming iyo outcoming. Waxa laa jira form fourka waxaa jiraan kuwa soo gelayan iyo kuwa sii baxayan.
Kuwa form 3-ga soo galayaan oo form 4-ga soo galayaan, form 3 ka soo baxayaan, waxaan ku dardaarminaa wadadii ay mareen form 4-ga hore inay soo maraan si ay ugu guuleystaan in kuliyadda marka ay dooranayaan mise university, jaamacad waxa ay rabaan inay doortaan, si ay ugu fududaato. Kuwa sii baxayna waxaan tusaale uga dhignaa kuwii hore naga baxeen, qaabka ugu guuleysteen iyo guusha ay gaareen. Markasta aan ku wacyigelinaa, wacyigelin dheerna waan siinaa, si macnaha qofka weli uu jaanis ugu haysto inuu doorto waxa macnaha uu takhasus dhow u noqonayo inuu barto.
Intee in la eg ayay qaadanaysaa in ardayda Soomaaliyeed ama ardayda fasalka ay la natiijo noqdaan ardayda caalamka? Intee in la eg?
Wallaahi taas waxay u baahan tahay dadaal. Dadaal haddii la muujiyo waa la gaari karaa.
Qalab ma la helaa? Ma la dhihi karaa qalabkiyaa maqan oo wax lagu baranayo ilmaha wax lagu fahansiinayo?
Wallaahi qalabka sidiisa waxaa waaye, haddii maxaa la macnaha shay hadduu maqan yahay, shaykeed bedelkiisa la helaa. Haddii theoryga la haysto ee practicalkii waxaa waaye waa laga maarmi karaa. Waxaa looga maarmi karaa mar kasta macalinka siduu ardayda wax u fahansiiyo ku xiran tahay.
Ugu dambeyn, maamulka iskuulka ayaan la hadlay, kaas oo iiga warramay taariikhda dheer ee iskuulkana leeyahay.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Ugu horeyn Ilaah subxaana watacaala mahad iskale. Anagoo muddo kala maqnayn, dhowr wareysiyo aan galnay, maanta aana soo booqateen. Waan kaga mahad celinayaa booqashadiina aad safarkaa soo gasheen, maasha Allah. Waxaan leeyahay Muqdisho Cable iyo shaqaalaheedaba iyo maamulkeedaba waxaan idinkaga mahad celinaynaa, anagoo ah bahda waxbarashada East Africa, macalin iyo maamul intaba iskugu jiraan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa, mahad dheer aan ka siinaynaa juhdiga iyo waxqabadka la taaban karo ee aad bulshada aad u qabataan, taasoo ah horumar la hiigsado midka ugu wanaagsan, oo ah in bulshada wax la gaarsiiyo horumarkooda iyo dhan walbaba ay ahaataba. Marka waa ku mahadsantihiin, soo dhawaada. Iskuulkan waa iskuulka East Africa Primary and Secondary School. Gacmo furan kusoo dhawaada, insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Sidaan filayo waxaa tahay maamul ku-xigeenkii ee iskuulka.
Yes, maamul ku-xigeenka iskuulka.
Taariikhda iskuulka wax ma nooga sheegi kartaa?
Maasha Allah, iskuulka waxaa la asaasay 31-dii July 2011 ama 2011-dii la asaasay. Iskuulka wuxuu leeyahay laba dufcood laba qaybood ayuu leeyahay. Qayb waa haddan midda anaga aan joogno oo campuska weyn ka ah oo main campuska ah. Wuxuuna ku yaalaa oo hadda aan joognaa oon ka hadlaynaa Wadajir, gaar ahaan xaafadda Bulxubey, dhabarka dambe ee UNDP da. Qaybtiisa kalena waxay ku taalaa Ex Control ayay ku taalaa. Mataqaanaa, marka iskuulka wuxuu shaqeeyaa galab iyo subax ayuu shaqeeyaa. Iskuulka dufcado badan ayaa ka qalin jibiyey. Dufcadii afraad ayaa ka qalin jibisay iskuulka. Haddana dufcada kale ayaan rajeynaynaa, insha Allah, iyadana inay qalin jibin doonto haddii Ilaahina gaarsiiyo, biidni Illahi tabaaraka watacaala.
Waayahay, yaa ay ka soo maaxatay fikirka ah in iskuulkan la asaaso? Yaa iska lahaa fikradeeda?
Horta kow, marka la bilaabo howl, marka la bilaabo, waxaa loo tiiriyaa shakhsiyaadkii fikirka lahaa hawshaas lagu bilaabay ayaa loo tiiriyaa ama loo taxliiliyaa ama loo dharaandhiriyaa. Mahadaha ka gaadhay fikirkan waxaa iska lahaa Alustaad Cabdicasiis Macalin Cabdi oo ah maamulka ugu sarreeya ee iskuulka. Iskuulka asiga ayaa mataqaanaa aas-aasay oo fikirkiisa lahaa, maasha Allah. In loo baxsho magaca East African in loo baxshana asiga ayaa soo hindisay oo soo dharaandhiriyey. Mahad Ilaahay ha ka gaartay.
Waayahay, heerarka iskuulka uu leeyahay waxaa isugu jiraan waa subax iyo galab, ilaana dugsi sare oo dhammaystiran.
Ha, ilaa dugsi sare oo dhammaystiran yahay. Dufcado ayaaba qalin jibiyeyba oo iskuulka hadda jaamacada dhigtaan, qaar ay ka qalin jibiyeen, maasha Allah.
Guud ahaan ardayda dhigata iskuulka mise gaaraan?
Guud ahaan ardayda dhigata iskuulka labada dufcadood marka la isku dardaro maximum waa 500 waa gaarayaan, labada dufcadood marka la isku daro, labada qaybood marka la isku daro.
Nidaamka ardayda ay wax ku bartaan, nidaamka?
Iskuulka waxaa hoos tagaa dalada waxbarashada ee ahliga SAFE ayuu hoos tagaa. Waxa uuna ku baxaa luqadda Ingiliishka ayuu ku baxaa, marka laga reebo maadooyinka Carabiga iyo tarbiyada iyo Soomaaliga marka laga reebo.
Waayahay, ma jiraan arday si bilaash ah ama lacag la'aan ah aad waxbarasho ku siisaan?
Haa, way jiraan arday lacag la'aan iskuulka lagu dhigo, way jiraan. Iskuulka wax hay'ad ah oo gacanta ku haayo ma lahan. Waa iskuul oo shakhsi ah oo madax bannaan.
Oo hay-ado iyo wax taakuleen ah aan aysan jirin. Saastoo tahayna lagama maarmo dad macnaha sadaqa ah oo sadaqa jaari ah wax lagu baro. Agoon ha u badnaadaano, dad kale oo iska tabaaleysan ha u badnaadaano, way jiraan. Marka dad oo maasha Allah oo macnaha aanan si tartiiba si hoosaad loola macaamilo oo waxba aanan haysanin oo si free ah, bilaash waxbarashada ku qaata.
Waayahay, guulo iskuulka u khaas oo gaaray ma jira?
Guulaha iskuulka uu gaaray waxaa ka mid ah in guul waxaa ahba sideedaba in howl adag aad qabato, hawshaasoo ah howl aad ku rajo weyntahay mustaqbalka inaad ku guuleysan doonto. Waxaaba guul ahba iskuulkii in la aas-aasay, tanyadiisa waxbarashada bulshada ay ogaatay, ardayna ay ka qalin jebisay, ardaydii ka qalin jebisana maanta ay ku mataqaanaa ku horumareen, ay bulshadooda wax la qaybsanayaan.
Taasaa arday minxo iskuulka ka tirsan oo minxo ka hela jaamacadaha?
Haa, way jiraan. Jaamacadaha minxooyinka laga helay waxaa ka mid ah jaamacad, haa, jaamacadaha gudaha ah ka mid ah minxooyinka. Waa jaamacado mataqaanaa dhowr mar nala soo xiriiray, xiriir aan leenahay oo mar walbana mataqaanaa na garab istaaga, oo ardaydii form fourka markay qalin jibiyaan oo kale noo imaada. Saasna mataqaanaa ardaydii markaas kaalmaha galeen ama shanta qofood ee ugu horeyso ay kala qaataan markaas minxooyin waxbarasho lacag la'aan ay siiyaan.
Waayahay, kobaca waxbarashada muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey iyo xilligan hadda aan joogno, maxaa farqiga?
Waxbarashada waqtigii hore iyo waqtigan hadda la joogo farqi weyna u dhexeeya. Sababta aan saas u leeyahay, sanadadii anaga aan wax soo baran jirnay waxay aheeday sanado aad u adag ayay aheeday. Tusaale ahaan oo kale, anigan kula hadlaaya, 2006kii markii aniga aan ahaa arday dhiganaya galaaska sideedaad dhiganaya, ayaa waxaa igu dhacday asgari wadada jooga oo wadada xirneed. Markaas iskuulka waxaan dhigan jiray oo ku yaala Taleex ku yaala, iskuul Taleex ku yaala dhigan jiray. Asgari wadada taagan ayaa waxaa igu qabsaday scientific anigoo wato. Markaasoo wuxuu dhahay, "Waxaa wadataa remote, remote-ka wax lagu hago ayaad wadataa, mana kaa aqbaleeno." Meeshii marka anigii xiisadihii waa i dhaafeen. Marka dhibaatadaas yarkaa ee dhacday waxa waaye asgariga aqoon ma lahayn, aqoon la'aanta u geysay inuu scientific calculator inuu dhaho, waxa waaye aalad kalaa wadataa iyo amni daraa wadaa inuu dhaho. Waxaa keentay waxbarasho la'aanaa keentay. Marka qofku hadduu wax barto, waa qof wax la fahansiin karo, wixii xun iyo wixii sanna wuu kala garan karaa. Markaas marka waqtiyadaas lasoo dhaafay ee adkeed ma jirin aalado lagu horumarin karo waxbarashada lagu horumarin karo. Haddeer waxaa imaaday qalabyo waxbarashada aad mataqaanaa u anfacay. Dadkiina waxay ogaadeen in waxbarasho la'aan aysan xoogaa aysan waxba aysan ahayn, oo dadkii inay wax bartaan, qof walba inuu wax barto ayuu maanta rabaa. Marka waxbarashadii dadkii markii hore ay naci jireen, dadkii waxay nici jireen markii hore inay inta buugaag qaataan, iskuul ay aadaan, wax soo dhigtaan. Waqtigaas ay waxay u arkeen waste time inay tahay, inay waqti lumaayo ayay u arkeen. Hadda laakiin waxay ogaadeen in waxbarashada ay tahay muhiim ay tahay, adduunkuna inuu waxbarasho oo heer ku gaara ayay mataqaana ay ogaadeen. Saas ayay mataqaana marka waxbarashadii dadka usoo jeclaadeen. Maasha Allah, hadda dhalinyarada 85% waxbay bartaan. Waxa waaye horumarka dalka uu gaaray ayay mataqaanaa ay qayb ka tahay.
Waayahay, macallimiinta iyo maamulka ma jiraan caqabado aad kala kulantaan ardayda iyo weliba waalidkooda?
Maasha Allah, dadku isku mid ma aha, dadku way kala duwan yihiin, way kala fikir duwan yihiin. Qaar baa fikirkaaga waxay u arkayaan qalad, qaar baa fikirkaaga waxay u arkayaan sax u arkayaan. Waalidiinta wax caqabad ah oo aan kala kulanno ma jiraan. Ardayda waxaa iska jira xoogaa yar, arday yar yar oo iska mataqaanaa xoogaa iska dhib badan oo macallimiinta xoogaa ay kasoo dacdacwoodaan. Saas ay tahayna waan kala xakameynaa ardayda iyo macallimiinta inaysan isgaarin, oo waxaan u kala saarnaa nidaamyo kala bixinaya ardayga iyo macalinka. Ardaygan waxaan ka dhignaa arday toosan oo u taagan waxbarasho rabo, macalinkana waxaan ka dhignaa qof ardaydaas si fiican wax u baraayo, maadaama uu yahay macalin usoo diyaargaroobay inuu shaqeeyo, ardaydaasna uu wax baro. Wuxuuna haysto ay tahay mataqaanaa maadada uu dhigayana ay tahay maado uu soo taxliiliyey, trainingkeeda uu haysto.
Marka si fiican ardayda uu gudbin karo. Marka waxaa xirmayso haddii macalinka uu yahay macalin maadadan in badan kusoo shaqeeyey, in badan soo dhigay, training badan ka haysta, skills badan ka haysta haddii uu yahay, ardayga maba isku dhici karaanbo. Waayo maadada ardayga marka xiisada macalinka uu soo galo, haddii uu su-aalo weydiiyo, cashirkiisa oo u sharxo, waqtigiis 40-ka daqiiqo sidii uu ku dhammaaday. Marka caqabado hadda gooni ah oo ardayda iyo macalimiinta udhexaysa neba ma jiraan.
Waayahay, saameyn intee le'eg ayuu social media ama internetka uu ku leeyahay ardayda East Africa?
Maasha Allah, ardayda East Africa keligood ma aha saameyntan internetka, aaladan internetka ah waa saameyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed, iskuulaadka gobolka ama iskuulaadka waddanka ku yaala wada saameeyey waayo. Waxaa arkaysaa arday aaladda keliga, internetka keligeed maahane, walaa taleefanka ardayga oo wato oo line mataqaanaa gacanka ah, xiisadii oo socoto waxaa lagu dhahaya hooya isoo wacday, aabba isoo wacay. Waxaa waa xiisadii oo ka baxaya. Haddaa hadhowd markuu soo laabto, meeshii ay maraysay meel kasii sarreysay maraysaa. Waxuu ku qasban yahay macalinka marka inuu haddana uu kusoo celiyo ku qasban tahay. Gurigii marka ardayda ay u laabtaan, waxaan rabnaa anaga ardaygii maanta waxa aan siinay beri inuu noo soo feedback uu noo sameeyo, uu noo soo celiyaan rabnaa. Su-aalihii maanta aan u dirnay, cashirkii maanta aan u akhrinay, beri inuu noo soo celiyaan rabnaa. Gurigii haddii uu tago, waxaa waaye inuu dhalo ku mashquulo, inuu telefon iska isticmaalo, mostly intaas ayay u dhexaysaa. Marka waxaa dhibka jira wuxuu yahay, marka ardaygii haddii uu soo laabto, dhif iyo qaliil waayo ardayda soo laabata ee maanta casharaadka inta la siiyo soo laabata berri ee wixii aa u dirtay keenta, dhif iyo qaliil waayo. Waayo inaa ku qasabto oo xiisadaadii aa u beer dareyso ee hadda ka shaqeeya, hadda akhriya inaad dhahdid maahane. Guriga waalidiinta waxaan ka codsanayaa ardayga inay xisaabiyaan sida anaga aan u xisaabinayno iskuulka marka uu joogo, su-aalaha u weydiinayno, cashirka keen aan leenahay, aan u daba socono. Ayagana waxaa laga rabaa inay saas oo kale ay u daba socdaan, waayo ayaga juhdiga ka baxaayo moobeeladaas. Macnaha inkastoo maanta wadanka Soomaaliya ardayda iskuulka hadda ceelasha dadaa ka imaado, suuqa xoolaha dadaa ka imaado, magaalada daafaheeda dadaa ka imaado, magaaladiina waxa waaye riski, meelaha qaar riskiga ka jiro oo gaariga gawaariyaasha ay maraayaan layskuma aamini karo. Moobeelada marka lagama reebi karo ardayga, moobeelkan reeb lama dhihi karo. Laakiin guryaha marka la joogo, cafwan, guryaha marka la joogo waxaa la rabaa in xadidaad loo sameeyo.
Social media waxaa tiri, waxaa ku tilmaantay inuu saameyn leeyahay.
Yes.
Laakiin dhinaca kale soo wanaag looma arka, maadaama ardaydii ay tixraac ka samaynayaan oo ay cashiro qaar ka baarayaan, soo ma loo arki karo wanaag?
Haa, macnaha asigaa wuxuu leeyahay laba caqabadood ayuu caqabadna wuu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Dhan haddii loo fiiriyo oo la dhaho ardaydii waxay ku sameynayaan research ka sameynayaan, haddii la dhaho waxa waaye researchkaas waa loo ogol yahay inay ka sameeyaan, laakiin researchka markii ay sameeyaan kadib saameynta ayaga ay ku yeelanaysaa waxaa ka mid ah inay waqtigooda ay ku lumiyaan. Markii ay research ay sameeyaan, haddii maanta xisaabaa loo diray tusaale ahaan ama maadooyin kalaa loo diray, haddii internetka uu ka raadiyo, waxa waaye mashquul kaloo gelaya. Researchkii uu soo sameeyey iyo maadooyinka kale uu akhri lahaa ayaa mataqaanaa meesha waqtigiiyaa meesha ku dhamaanayo. Marka dhalinyarada intooda badan waxay isticmaalaan social media isticmaalaan, waxna waxaa la rabaa inay bartaanna waa la rabaa. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa in ay sameeyaan social media inay xakameeyaan oo dhalinyarada ardayda markaas iskuulaadka ay u dirsanayaan ay isticmaalayaan. Waxaa arkaysaa cunug yar oo anaga waqtigeenii hore markaan yaryareen, dugsi dhexa xataa markaan ahaa aniga, social media iska dhaafay, telephone inaan ku hadlo xataa ma aqoonin markaas. Haddeer cunug yara waxaa arkaysaa oo da'da tobaneeyada, da'da tobaneeyo maraayo ee game ku dheelaayo, telephone ka qaata, game soo degsado, game ku ciyaaraayo, iskala hadlaayo, Facebook sameysanaayo. Facebook sameysaa sheegtee, Facebook ma maqli jirin xataa anaga ma noqonin waxaas. Haddeer waa la hormaray, aaladihii waa hormareen, dadkii mataqaanaa social mediahii aad u batay. Marka xoogaa caqabadana haysato waxaa waaye social mediahaas ayaa ardayda Soomaaliyeed haysato. Waalidiinta ayaan u fududeeyaan dhihi karaa, waayo ardaygan qofka mobilka u gaday waa waalidka, waalidka ayuu ka heli karaa. Marka waalidiinta ha xakameeyaano qarashaadka ay u gedi lahaayeen mobile ay ha ka wacyigeliyaan. Annaga waa ka wacyigelinaa, ayagana ha ku daraan in social media ay ka wacyigeliyaan ardayda, insha Allah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga.